Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukrata wa asiila. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa waxdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, waxazama alaxzaaba waxdah. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukrata wa asiila. Laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamkaad ka joogtaan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago hambalyada ciidda yowmalfarxa maanta oo ah runtii Ciidul Adxa. Waa maalin, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee maalinta keliya ee muslimiintu ay leeyihiin. Runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, dalkeeni hooyo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dhammaan waddamadii ay u hayaameen ama baraka ahaan ay u aadeen ama ay kaga, yani muxuu ahaa, waddamadoodii labaad ay caalamka ay ka joogaan, waan salaamayaa. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda maslaxo Allah ha dhigo, dalkeeni cadowga Allah ha ka qabto. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan insha Allahu taala salaan kalilaa baan ugu diro madaxweynihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaan u diro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Sheekh Xasan Turki. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland, Muuse Biixi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Dhammaan waan salaamayaa. Sidoo kale hogaamiyaha kooxaha argagixisada ah ee Axmed Madoobe waan salaamaya asigana. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, war shacabka Soomaaliya ha loo turo. Maamul goboleedyada kuwa saxda ah waxaan leeyahay, dalka badbaado u baahan yahay, dalka hala badbaadiyo. Dalka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, dalka Soomaaliyeed cadow baa ku soo duulay, dalka Soomaaliyeed wax magarato ayaa u kulantay. War dalka hala badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo oo dalka waxa loo turo oo shacabka ha loo turo insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa qaab brotocool ahaan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaan saxo waqtigan xaadirka ah, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aad iyo aad noo ceebeeyey, oo brotocool ahaan hab aad yani muxuu ah u foolxun ummadda Soomaaliyeed hambalyadii iyo bogaadintii iyo farxaddii ma garan karo inuu stress ka keenay madaxweynaha kooxda haddeertaan hoosta kaga jirto ee xab maamuuska kuwa joogo iyo kuwa brotocoolka qaabilsan. Billah calaykum, war adduunyadu indhaheedii waa social media. Madaxweynaha ka daaya foolxumada aad yani muxuuha fadhixumada madaxweynaha uu xalay hambalyada ummadda Soomaaliyeed kula wadaagay. War meesha oday dhaqameednimo looma fadhiyo, war heedhe yani muxuu aha geed hoostiis lama fadhiyo. Wuxuu hor fadhiyey malaayiin adduunyada oo dhan buu hor fadhiyey. Sida foosha xun ee xalay ciidda noola wadaagay madaxweynaha Soomaaliyeed hambalyada, aad iyo aad baan u ambaaraynaya. Waxaasna wax asaga sameeyey ma ahane, waa wax lagu sameeyey waay. Waa kuwa kaamirada u hayo, waa kuwa asaga yani muxuu ahaa mar walba horfadhiga u ah, waa kuwa asaga mar walbo madaxweynaha hadduu Ilaahay ku idmayo oo muxuu ahaa ka dhigtay wakiil ka dhigtay, oo mar walba yani markaad fiiriso yani aad iyo aad arrin aad iyo aad u foolxun waay. Aad baan ugu xumahay madaxweynaha qaabka u fadhi, qaab wanaagsan muusan ahayn. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in loo diyaariyo miis, in loo diyaariyo qaab VIP inuu u hadlo, in yani muxuu ahaa meel qurux badan inuu ka soo hadlo ayaa loo baahan yahay. Kursigii sida asagoo makhaayad dhex fadhiyo, asigoo sidii yani muxuu ahaa meel makhaayada ku jiro oo kale ayuu u hadlay. Wax wanaagsan ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha.
Kuwa la joogow, kuwa wariyaha u ah, kuwa hoosta kaga jirow, war madaxweynaha sidaan ha loo dhaamo. Madaxweynaha ceeb sidii xalay u fadhiyey si wanaagsan oo bini aadam arki kara ma ahan. Kabihii bannaankay yaallaan, lugihii bannaankay wada yaallaan, miis qaabdaran baa meesha yaallo. War heerdhe, waa madaxtooy meesha uu joogo, maaha makhaayad asaga private u leeyahay ma ahan, guri asaga private u leeyahay ma ahan, waa Villa Soomaaliya, wax Soomaali ay wada leedahay wa. Madaxweynaha brotokoolka ha laga saa waxaas oo kale waa foolxumo tii ugu xumeed way. Aad baan ugu xumahay. Waa salaamantihiin shacabka Soomaaliyeedow, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Madaxweynaha ha la saxo, madaxweynaha ha la saxo. Wallaahi bilaahi tallaahi ha laga saaraa ma dhihi laha. Waxaan soo jeedin lahaa wixii xalay uu sheegay ee maanta social mediaha dhex yaallo, aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan soo jeedin ha laga saaro, ha laga saaro. War meeshu waa foolxumo, waxaa ka muuqday foolxumaa muuqatay, waxaan wanaagsaneen baa muuqday. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijyadeennii baa noo ballaaban doona arrimaha siyaasadda mar dhow, insha Allahu tacaala. Live-yadii officialka ahaa ayaa noo ballaaban doona. Madaxweynaha naga daaya mararka munaasabadaha madaxweynaha meeshuu istaagayo, qaabkuu istaagayo, labiskiisii, wax walbo ha la saxo, insha Allahu tacaala. Kolba wax magarato oo qabiil ahaan hoosta kaga jiro ayaa sidaas u galay, kabihii, hadduu Ilaahay, lugihii, wax walbo, jilbihii, miiskii, meeshii foosha xumeed uu fadhiyey, meel madaxtooye lagu tilmaami kara ma aha. Madaxweynaha waa inuu istaagaa, shacabku waa inuu istaag kula hadlaa, waa in yani muxuu aha miis VIP a loo saaraa, kaamirooyinka waa in la qurxiyaa. Yani foolxumo waxa oo kale, yani waxyaabaha qabyaalada sababaya waxaan ka mid ah madaxweynehaygi markaad tidhahda, madaxweynehaygi markaad tidhahda, waxyaabahan oo kale. War Farmaajo waxaa toosin jiray, wanaajin jiray, maamusi jiray, qaabku istaagayo. Soomaali baa Villa Soomaaliya joogtay, qabiil muusan joogin. Villa Soomaaliya Soomaali weyn ayaa dhex fadhiday, Soomaali weyn baa meesha ka shaqaynaysay. Qabiil markata qabiil haddii lasoo aruuriyo, dad juhalaha, dad meesha kusoo xaraysato, Xasan Sheekh Maxamuudo, foolxumadaasaa kuu taalo, mana huraysad mal walba. Annagana ceebta adi aad samaysa way nagu dhicaysaa. Aad baan ugu xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.